Caalamkani aynu ku noolnahay ayaa waxaa maalinba maalinka ka dambeeya soo baxa mucjisooyin iyo sidoo kaleeto waxyaaba hore aanan loo oqoonin oo gadaal dambe dadka ay ka ogaanayaan. Barnaamijyo hore oo aan soo samaynay waxa aan kasoo sheekeynay magaalooyin dhulka hoostooda laga soo helay iyo sidoo kaleeto qowmiyado cuna hilibka dadka. Barnaamijkeenna maanta waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa mid ka mid ah dooxooyinka ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, weliba u dhow magaalada Madiina, oo la sheegay in ay degan yihiin cirfiid iyo jinni, kuwaasi oo inta badan la sheega dooxadaasi intii ugu agdhowaata in ay dareemayso. Daawade, haddii aad ka hesho barnaamijyada noocan oo kale ah, fadlan like saar si aan usii wadno barnaamijka. Waadi Albaydi, sidoo kalena loo yaqaano Waadi Aljinni, waxa uu ka mid yahay dooxooyinka ku yaala dalka Sacuudi Carabiya oo ilaa maanta aanan la garanaynin waxyaabaha ku dhex nool, walow qowmiyadda iyo dadka halkaasi degan ay aaminsan yihiin dooxadaasi inay degan yihiin cirfiid iyo jinniga qaybihiisa kale ee kala duwan. Dooxadaasi oo ku taalla meel waddo ah ayaa waxaa la sheegaa baabuurtu marka ay marayaan in la celiyo. Sidoo kaleeta baabuurka hadduu kaaga damana, marka aad ka degto ee aad dhagax iyo wax saas oo kaleeta inaad u dhigto aad damacdo, baabuurka keligiis inuu soconayo. Waadigan la yidhaahdo Waadi Aljinni waxa uu 30 kilomitir waqooyi galbeed ka xigaa magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara. Sanadyadii u dambeeyey kumanaan dadka deegaanka ah iyo sidoo kaleeta dad ka yimaaday bannaanka ayaa waxa ay soo booqdeen dooxadaasi si waxyaabaha mucjisada leh ee ka jira ay u ogaadaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa tobaneeye khubaro ah u dirtay dooxadaasi si ay baaritaano ugu sameeyaan loona soo ogaado waxa dhabta ah ee ka jira dooxadaasi. Inta badan dadka deegaanka marka aad waraysato waxa ay kuu sheegayaan habeenkiina inay qaylo ka yeerto, maalinkiina sidoo kaleeta baabuurta maraysa la istaajiyo. Haddii baabuurka la istaajiyana uu haddana isaga keligii soconaya marka laga dego. Goobtan ayaa dowladdu waxa ay ogoshahay maalinkii keliya in lasoo booqdo, habeenkiina aanan halkaasi la saaxanin, ayadoo taasi looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo dadka soo booqanaya deegaankaasi. Weliba dowladda ay ka fikirto dhibaatooyinka ayaga ku dhici kara habeenkii hadday halkaasi saaxdaan. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay markii dhowr qof oo dadka deegaanka ah ay soo wariyeen in habeenkii halkaasi dadka maraya iyo dhammaan dadka deegaanka deganba loogu hanjabo in la laynaya hadday ka guuri waayaan halkaasi. Sidoo kaleetana baabuurta iyo wax walba oo habeenkii halkaasi maro in ay gadoomaan. Inta badan khubarada iyo dadka kaleeta ee ka yimaada bannaanka ayaa waxaa loo ogol yahay in ay waadigaasi booqdaan maalimaha Jimcaha iyo Sabtiga ah ee dalka Sacuudi Carabiya ka ah maalimaha isbuuca u dambeeya ee dadka fasaxa ay yihiin. Dhaqanka dadka halkaasi degan ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi ay kumanaan sano ka hor ku noolaayeen qoom jinni ah, kuwaasi oo inta badan la dagaalama aadanaha ku nool agagaarkaasi. Mid ka mid ah wariyaashii soo booqday deegaankaasi oo la yidhaahda Fawziya Khan una shaqaysa Carab News ayaa waxa ay sheegtay in deegaankaasi mar ay booqatay ay tijaabo ka qaaday baabuurkeeda, ayadoo baabuurka ugu soo tagtay dhulka. Kadibna baabuurkii marka ay furaha kala baxday oo ay bannaanka tagtay, baabuurkii uu bilaabay inuu socdo, ilaa markii dambe ayada iyo dhowr qof oo kaloo la socday baabuurka inta ay ka daba ordeen ay istaajiyeen. Sidoo kaleete wariyahan ayaa waxa ay sheegtay dadka deegaanka inay u sheegeen in dhammaan goobahaasi oo dhan habeenkii ay ka yeerto muusika iyo qaylo, ayadoo codadka sidoo kale halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in laga guuro si qasab ahna looga raro dadka halkaasi degan. Fawziye oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay tiri: mar aan la xiriirnay dowladda waxay inoo sheegtay khubarada in ay weli baaritaanada wadaan, walow warbixinno horudhac ah lasoo siiyey. Fawziya oo la hadashay wargeyska la yidhaahda Carab News ayaa waxa ay sheegtay in dowladdu ay ballanqaaday in dhammaan sirta ku gadaaman dooxadaasi mar dhow lasoo saari doono. Laakiin saynisyaano booqday dooxadaasi ayaa waxa ay sheegeen dooxada baabuurta sababtay ugu soconayaan inay tahay in birqabato ama birlab ay ku jirto halkaasi, birlabkana ay awood u leedahay inay soo jiidato dhammaan wax walba oo bir ah. Sidoo kaleete saynisyaanada ayaa waxa ay sheegeen dhibaatada noocan oo kale ah inay ka jiraan dhowr meelood oo kaloo ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku jirto Asir iyo sidoo kaleeta Najraan, ayadoo u sababeeyey waxyaabahaasi dhacaya in ay sabab u tahay buuraha halkaasi ka dhow oo ay ku jiraan macdamo birlab ah, kuwaasi oo soo jiidanaya wax walba oo ka agdhowaada. Laakiin dadka deegaanka ah ayaa iyagu taasi ka hor imaaday oo sheegaya wax walba oo halkaasi ka jira in ay ku lug leeyihiin qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha jinniga ee la yidhaahda cirfiidka. Weliba dadka qaar waxa ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka in weji ka weji ay isaga hor yimaadeen cirfiid, loona qaraacay inay halkaasi Isaga tagaan. Si kastoy ahaataba, warbixinada noocan ah ayaa meelo badan oo caalamka ah laga soo wariyaa, walow xaqiiqo rasmi ah aanan loo haynin in waxaasi la sheegaya ay dhab yihiin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii aynu uga hadlaynay Waadi Aljinni oo ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysan ee Madiinana u jirta 30 kilomitir waqooyi galbeed, halkaasi oo ay degan yihiin qowmiyad lagu sheegay inay yihiin jinni oo dhibaatooyin gaarsiiya dadka waddooyinkaasi maraayo iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.